الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى إحسانكيسة iyo karamkiisa iyo fadligiisa dartii ayuu wuxuu inoo soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Wuxuu u soo dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala insiga iyo jinniga, masaalixdooda iyo danahoodaa ku jira. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabka Qur-aanka ah ee uu soo dejiyey insiga iyo jinniga ama khalqiga u soo dejiyey waxa uu xambaarsan yahay masaalixdoodii iyo danahoodii buu xambaarsan yahay. Wuxuu tusaalaynayaa ama farta ugu fiiqayaa ama uu tusayaa oo ku hanuuninayaa wixii dan ah ama maslaxo ah. Wuxuu tusayaa jidka ugu fiican ee loo maro, jidka ugu toosan ee ugu dhow ee ugu dhib yar ee danaha iyo masaalixda loo marana waa ku hanuuninaya. Laba shayba waa ku tusaya, dantu xaggay ku jirtaa iyo maxaa maslaxa waa ku tusaya. Ayadii markuu ku tusana jidkaad u mari lahaydna waa ku siinayaa midka ugu toosan ee ugu fiican. Saas daraaddeed baa Rabbigaan wuxuu yidhi Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa jidadka midka ugu toosnaanta badan, ugu toosnaanta badan caqaa'idda, ugu toosnaanta badan cibaadaadka, ugu toosnaanta badan mucaamalaadka, ugu toosnaanta badan shuruucda iyo dasaatiirta, ugu toosnaanta badan arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, dowladda iyo maamulkeeda. Shay walba ka ugu toosnaanta badan buu Qur'aankani ku hanuuninayaa dadka. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasuu inoo tilmaamay. Waxaa kaloo meel kale Rabbi ku tilmaamo oo ku sheegay Qur'aankani inuu nuur yahay, waa iftiin. Iftiinkana dabeecadiisu waxay tahay in mugdiga lagaga baxo. Dadka wuxuu ku hanuuninayaa ciddii jidka alla marta oo dariiqiisa rabta oo alla u socda ayuu wuxuu ku hanuuninayaa jid la maro midka ugu toosan buu tusayaayoo ku hanuuninaya. Adduunkaaga danahaaguu ku tusayaa, aakhiradaadana wixii dantaada aad ku gaadhi lahayd buu ku tusayaa. Qur-aankan kariimka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa midka beddelay oo nasakhay oo haymaneeyey kutubtii ka horraysay. Wax alla wixii kitaab ka horreeyay Ilaahay soo dejiyey oo dhan buu beddelay oo booskoodii galay, nasakhay. Kitaabkan Qur'aanka ee Ilaahay soo dejiyey Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, innagana ina soo gaadhay, waa kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala uu dhexdiisa dhigay xaqa, wax baatilana xaggiisa kama yimaado, walaa dhexdiisa kuma jiro. Haddaad wax baatila aragto oo naqliga saxiixa ah iyo caqliga sariixa ka hor imaanaya, waxaad ogaanaysaa inuusan marna abtir ku lahayn, shaqana ku lahayn kitaabka Qur-aanka ah, lianna xaggiisa xaq unbaa ka yimaadee baatil kama yimaado. Sidaasuu Rabbigii soo dejiyeyna ku sheegay tabaaraka wa tacaala, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Hortiisa iyo gadaashiisa toona baatil kama yimaado, wax khaldan oo khariban kama soo baxo. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa midka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu soo dejiyeyba khalqiga uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu taxadiga ku sameeyey oo lagu yidhi isagoo kale la imaada haddaad awoodaan.
Keena isagoo kale. Somaydaan dhihin Maxamed baa samaystay, somaydaan dhihin waa loo yeedhiyo, waa loo akhriyo, waa rag baa kala qayb qaatay, somaydaan dhihin waa sixir, somaydaan dhihin ummadihii horaa laga soo geliyo oo war ku tiri kuteenahoo la soo ururiyey. Soo intaaba maydaan ku hadlin. Fasaaxaad leedihiin, shucaradii baa idinku jira, bulaqadii baa idinku jira, xukamadii baa idinku jira. Wakaase bal isagoo kale keensadaa la yidhi intaad isu tagtaan. Car baa lagu yidhi, taxaddi waa car. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay insi iyo jinni hadday iskaashadaan oo isu tagaan inaysan qur-aankan oo kale keeni karin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilihi walow kana bacduhum libacdin dahiira. Xataa hadday qaarkood qaarka kale isu kaalmeeyaan oy gacan isu siiyaan oo awooddooda dhan isu geeyaan, qur-aankan oo kale ma keeni karaan. Markay keeni waayeenoo la yidhi isagoo kale la imaada, baa haddana loo soo gaabiyo waxaa la yidhi isagii oo kale keeni weyda soo maa, 10 suuradoodoo isagoo kalea keena la yidhi. 10 suuradood, 10 suwar, wax keenaa la waayey. Waa la sugay bal inay isku dayaanoo wax keenaan, wax keenaa la waayey. 10kii suuradood markay keeni waayaan baa haddana loo soo degay. Waxaa la yidhi 10 keeni weydee hal suuradoo isagoo kale a keenaa la yidhi. Hal suurad waalcasri ama ina actaynoo kale keenaa la yidhi. Aqsaru suuratin fi lqur'aan ilaa yowmina haada warkaasi waa taagan yahay, cartaasi waa taagan tahay ilaa maanta. 1400 iyo ziyaado sano oo qur'aankani joogay dhulka korkiisa ayaa ilaa maanta lala yahay cid ka jawaabta oo isku daydoo isagoo kale la timaada, suurad xataa isagoo kale. Alaysa hada awdaxu daliil wa abyanu xuja inuu Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, khalqina xaggiisa uusan ka imaanin, khalqina ayna isagoo kale la imaan karin. Sababtu waxa weeye Ilaahay sida daatadiisa wax ula mida aynan jirin iyo wax shabihi kara, ayaan sifaadkiisana wax ula eg ama la mida aynan jirin ama u ekaan kara. Qur'aankuna waa sifo min sifaati rabbi tabaaraka wa tacaala, waa hadalkiisii waa sifada rabbina lama shabihi kara lamana keeni kara iyadoo kale. Arrintu halkaasay sirtu salka ku haysaa. Sidaas daraaddeed qur'aankani waa khaaso rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey, khaasadiisa uu siiyey, waa khasiiso Ilaahay uu ku khasisay, khaasadiisa uu ku khasisay. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhexdiisa yeelay waa xirsixidh, waa xirsixidh iyo god laga galo iyo dhufays lagaga cararo wixii shar lahoo dhan, oo ugu horeeyo Ibliis iyo shayaadiinta insigooda iyo jinnigoodaba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay qur'aankan ciddii iska indha tirto, iska dhaga tirto oo ka jeedsata, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku sallidayo shayaadiinta. Nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin, markaasuu ku lamaanaanaya, waa la soconaya, waa la seexanaya, waa la soo toosaya, waa la biyo cabbaya, waa la hooyanaya, xaaskuiyo reerkuu la isticmaalaya, ilmihii buu la dhalayaa, xoolihii buu kula jiraa. Leanna wax weeye xirsi xidhkii buu lumiyey. Nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Haddii shaytaan lagugu lamaaniyo maxaa dhacaya marka? Wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Jidkii toosnaa iyo masaalixdii bay ka leexinayaan. Isla markaa haddana iyagoo leexiyey oo khalday baa waxay ka dhaadhicinayaan waad hanuunsan tihiin. Cajaa'ib badana. Waa lumiyey, markaasuu haddana wuxuu leeyahay lagaama qumana, adigaa saxsan, wixii kaa soo hadhayna waa khaldan yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo qisaska qur-aanku inoo sheegay ka mida nin Ilaahay aayaadkiisa siiyey oo Rabbi yidhi qur'aan ku dul akhri ummadda. Nabigaa la yidhi ku dul akhri. Aayaadkii baan siinay buu Rabbi yidhi. Aayaadkii markii la siiyey xirsi xidh bay ahaayeen, Meel lagu xifdiyey bay ahayd, wuu dhowrsoonaa, wuu ilaashanaa, waardi baa laga hayay. Fansalakha minha, aayadihii waa ka dhex siibtay, sida haragga neefka la qalaya looga siiboo kale saasuu uga dhex siibtay. Mar alla markuu aayaadkii ka dhex siibtay maxaa dhacay? Fa atbacahu shaytaan, markiiba waxaa la dabageliyey shaytaan baa la dabageliyey, ka shaqaysaa la yidhi, ilaa xirsi xidhkii buu ka baxay, ka shaqaysaa la yidhi. Maxaa dhacay marka? Fa kaana min alghaawiina, waa lumay markaa, jidkii buu garab mariyey. Leesh? Lianna meeshii uu ku dhowrsanaa buu ka baxay, waa isqaawiyey, maryihii buu dhigtay, godkii buu ka baxay, xirsigii buu ka baxay. Fa atbacahu shaytaan. Qur'aankani marka intaad haysatood ku dheganta ood akhrinayso ood ku camalfalayso ood isku Xirsi xidhayso, waad ilaashanta. Shaytaan siduu rabo kaama gaadhi karo, kiisa jinnigaa iyo kiisa insigaaba. Qur'aankani marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'is fara badan buu dhexdiisa geliyey. Qur'aankan rabbigeen wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu yahay daawadii laabta. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. War laabaha daawadoodii ayaa xagga rabbi idinka yimid dadow. Laabtu waa qalbiga, ruuxda, wixii daawayn lahaabaa xagga rabbi idinka yimid. Laabta maxaa gala? Cudurro waxaa gala ayna dhakhaatiirtu daawayn karin. Isbitaallada adduunka ugu casrisan iyo qalabka ugu casrisan haddii lagu saaro, daawooyinka ugu casrisanna lagu siiyo, waxaynan daawayn karin baa qalbiga ku dhaco cudurro ah. Waxaase daawayn kara Allah hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, wa shifaaun lima fi suduur. Gaalnimada iyo nifaaqa iyo shakiga iyo xasadka iyo hamiga iyo hamiga iyo cudurrada shahawaadka iyo shubuhaadka wax daawayn kara oon Ilaahay hadalkiisa ahayn ma jiro. Kuwaasuu Qur'aanku daawaynayaa. Bal iskaba dhaafe, qalbiga keliya ma ahee jidhkiinnana daawo u yahay, oo cudurrada jidhka ku dhacana waa lagu daaweeyaa. Sidaan tilmaami doonna insha Allahu tacaala, axaadiista nebigana ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay saxaabada nebigu ku daaweeyeen xataa nin gaal oo la qaniinay oo ay ku tufeenoo daawo nebiguna taqriiriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur-aanku marka waa daawadaas. Qur'aanka kariimka Ilaahay inoo soo dejiyey walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay mid ay quluubtu ku xasisho oo naftu ku degto oo ruuxu ku raaxaysto oo dadka ahlul iimaankii ku xasilaan, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Qur'aanka haddii dikri la itlaaqo inta badan waxa uu ku dhacayaa marka ugu horraysa qur-aankuu ku dhacaya. Qur'aanka Ilaahay idiin soo dejiyey bay quluubtu ku xasishaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu isagaasay ku xasishaa, isagay ku raaxaysataa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaas iyo barwaaqadaas iyo khayrkaas iyo hibadaa qiimaha badanee Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala een wax loo dhiga aan lahayn, Rabbi tabaaraka wa tacaala cidda uu siiyey sida ay tahayna u qaataay, Rabbi kor buu u qaadaa, waa ciseeyaa, waa sharfaa, awood buu siiyaa, barwaaquu siiyaa. Ciddii Ilaahay hibadiisa iyo hadiyaddiisa qaadan weydana ama ka leexatana Rabbi waa dulleeyaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa miithaalka ugu caday inuu hor yaalla wuxuu yahay Carabi markii Nebi Maxamed u imaanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur'aankuna ku soo degayey, Carabi maxay ahayd? Wax jira ma ahayn. Qabaa'il reer baadiye ah oon xadaariyo horumar lahayn oo iyagu iscuna oo aan kala badbaadin ayay ahaayeen. Ummado kalea adduunka haystay oo xoog iyo dowladnimo ku haystay. Ilaahay markuu soo dejiyey qaateen, intii diiddayee ka hor timid waa la xaaqay, naar iyo cadaab baa loo diray. Intii qabsatayna Ilaahay waa ciseeyey, waa xoojiyey.
Ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey khalabo iyo awood ay adduunka kaga adkaadeen oo dowladihii waaweynaa ay ku muquuniyeen, ayaga oo caalamka saynta ugu dambaysa kaga yaalla oon wax jira ahayn, yuu Qur'aanku intuu soo qaaday buu wuxuu ka dhigay hoggaankii ummadaha. Markaasaa waxay caalamka hoggaaminayeen intaasoo qarni oo ay kitaabkan ku dhaqmayeen. Caalamka ilbaxnimadiisa iyo xadaaradiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa dhinac walba ayay hoggaaminayeen. Ilaahay markuu saa u cisaynayay tabartoodu waa yaray, tiradooduna waa iska yaray, laakiin sirta Ilaahay ku xoojiyey waxay ahayd kitaabkan uu ahaa. Markay tiradoodii badatay, xoole iyo wax walbana ay ka dhargeenna ooy kitaabkii ka tageenna, Ilaahay waa dulleeyey. Saas daraaddeed siru alciza waalkaraama waalghalaba waa Qur'aankan kariimkaa wey. Saxiixu Muslim waxaa ku yimid nin la yidhaahdo Caamir ibnu Waathila baa wuxuu leeyahay, Naafic ibnu Cabdilxaaris nin la yidhaahdo ayaa Cumar wuxuu kula kulmay, Cumar Alkhadaab baa wuxuu kula kulmay meesha la yidhahdo Cusfaan. Cumarna wuxuu ahaan jiray Naaficaasi raggii uu guddoomiyaha ka dhigi jiray oo Maka u dhiibi jiray. Markay kulmeen buu Cumar wuxuu weydiiyey, war dadkii togga degganaa yaad kaga timidood mas-uul uga dhigtay, yaad xilkoodii u dhiibtay? Markaasaa wuxuu yidhi Naafic, nin la yidhahdo Ibnu Abza baan ku soo dhaafay oon uga soo tegay oon xilkii u dhiibay. Cumar waa garan waaye, wuxuu yidhi war Ibnu Abzahaasi kee ah? Markaasuu yidhi waa nin ka mida dadkii addoommada ahaan jiray ee la xoreeyey oo annagu aan lahaan jirnay waay. Cumar marka wuxuu yidhi, ma nin mawle ah oo addoonnimo ka soo jeedaad u dhiibtay xilkooda? Leanna waad garanaysaayo mujtamacaadku waxaa loo baahan yahay ninka madaxda looga dhigayaay inuu yahay ruux maxallu hiqa ah. Kalsoonidu qayb weyn bay ka tahay hoggaanka ummadaha. Cumar meeshaasuu marka mulaaxadaynaya. Markaasuu yidhi, ma ninkaasaad u dhiibtay? Haa buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waa nin Ilaahay kitaabkiisana yaqaano, faraa'idda iyo waajibaadka diinta iyo axkaamtana caalim ku ah, Qur-aankana ragga akhriya ee looga dambeeyuu ka mid yahay. Allahu akbar. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, hadday arrintu sidaas tahay, nebigiinna wuxuu yidhi buuhi hadda ka hor salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkan sababtiisa ayuu dadka qaarkood kor ugu qaadayaa, qaarna sababtiisuu hoos ugu dhigayaa. Addoommadii iyo mawaalidii iyo dadkii la yasi jiroo la xaqiri jiray kitaabkaasaa Ilaahay kor ugu qaaday ilaa ay hoggaanka ummadda noqdeen. Kuwii madaxda ahaa ee isla weynaa ee kibiraaniyiinta ahaa ee Abujahal iyo Abulahab iyo odayaashii Qurayshyada laga dambeeyeyna Ilaahay dhulku ku jiiday tabaaraka wa tacaala markay kitaabkiisa ka hor yimaadeen. Allah kitaabkan cidda qaadatana kor buu ugu qaadaa, dadka garab maree ka hor yimaadana Ilaahay dhulkuu ku jiidaayo waa dulleeyaa. Sidaasaa nebigiinnu yidhi buuhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaas daraaddeed sirta dulliga ummadda muslimka maanta haysatahay sababteeda iyo sirteedu waxa weeye, waxay ka tageen sababtii cisiga iyo karaamaday ka jeedsadeen. Shalayna waxay ku cisoobeen iyaday ahayd. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله. فصلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم احمي حوزة الإسلام، اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.